Laba arrimood baan markaa idin sheegaya. Kulmiye markuu mucaaradka ahaa barnaamij buu dhigtay. Barnaamijka uu dhigtay wuxuu ugu talagalay inuu ku hogaamiyo dalka muddada la doortay. Barnaamijkaasu siduu u dhammaa waa la fuliyey. Xitaa kuwa mucaaradka kale ee dowladda ahaan jiray baa rikoorkoodii iyo taariikhdoodii iyo casharadoodii lasoo helay, iyagoo Kulmiye 100% buu fuliyey. Ninka iminka ugu qaylada badan leh hadlee layaa Xuseen Axmed Caydi ayaa maalin dhow cajala daawanayay uu 2 sano ka hor duubay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Kulmiye xisbiba lama tartami karo," buuri. Idinku haddaa yuutiyada gashaa waa arkaysaa. Sababtana wuxuu ku sheegay: "Lama arag," buuri, "adduunyada xisbi barnaamijkii uu dhigtay gebigiisiiba fuliya. Kulmiye gebigiisiiba wuu fuliyey," buuri. Marka horta cajaladaas ubay Waddani soo hordhigaynaa oo iyagaa markhaati isugu kala markhaatigeenu dee daba sidayo. Marka horta waa xisbi barnaamijkiisii oo dhan fuliyey.